Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka oo xilligan oo kale aad daawataan. Barnaamijkeenna tartan aqooneedka oo aan ku madalsannahay in xilligan aan samayno isku aadka barnaamijka, maadaama wareegiisa labaad aan u gudbayno, ayaa xarunta dhexe ee TV-ga Somali Cable waxaa ku sugan ilaa iyo 9 degmo oo ka mid a degmooyinka u soo baxay wareegga labaad ee tartanka. Waxaana barnaamijka guud ahaantiisa aan kaga hadli doonnaa amaba aan kusoo bandhigi doonnaa qorituurka degmooyinka iyo siday isugu aadi doonaan wareegga labaad ee tartanka. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan taabagelinaya gacan weyn ka geystay, iyo sidoo kale jaamacadda City oo waa City University oo su-aalaha soo diyaariyey. Daawadayaal, ilaa iyo 7 ilaa iyo 9 degmo ayaa ku sugan xarunta Somali Cable. Waxaana u sameynaynaa qorituurka iyo weliba siday isugu aadi doonaan haddii eebbaha laga helo. Degmooyinka u soo baxay wareegga labaadna waxay kala yihiin degmada Daynile, Boondheere, Hodan, Waaberi, Howlwadaag, Kaxda, Xamar Jajab, Wadajir iyo Hilwaa, iyadoo wareegga labaadna aan filayno in tartamayaasha degmooyinka ay soo bandhigi doonaan aqoon iyo weliba firfircooni ku aadan in ay usii gudbaan wareegga saddexaad ee tartanka. Haddii eebbe laga helan, waxaan rajaynaynaa in dhammaadka bisha Ramadaan uu si toosa inoogu soo gabagoobo wareegyada kale ee xiga ee noo haray. Haddaba maadaama wareegga labaad ee tartanka aan gudagelayno amaba aan u gudbayno, ayaa waxaan rabnaa inaan tartamayaasha usoo gudbinno shuruudo qaar oo aan sameynay oo wareegga labaad jiri doona, maadaama wareeggii hore inoo dhammaaday oo shuruudo gaara ay noo yaaleen. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Ciise oo ka mid a guddiga, bal sida uu inoogu soo gudbiyo sida uu noqon doono wareegga labaad iyo qaabka loo tartami doono. Maxamed.
Aad baan kuugu mahadcelinayaa Cabdifataax Qays. Waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha tartanka ee muddada uu halkan ka socdo telefishinka Somali Cable, sida wanaagsan ay kaga qayb galeen. Waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa dhammaan sagaalka degmood ee kasoo gudbay wareegii koowaad ee tartanka, iyagoo muujiyay dadaal iyo aqoon dheeri ah. Sidaad hore u sheegtay, waxaa soo baxay ilaa iyo sagaal degmo: degmada Dayniile oo kusoo baxday 14 dhibcood, degmada Boondheere oo kusoo baxday 11 dhibcood, degmada Hodan oo kusoo baxday 11 dhibcood, degmada Waaberi oo kusoo baxday 9 dhibcood, degmada Howlwadaag oo kusoo baxday 6 dhibcood, degmada Kaxda oo kusoo baxday 8 dhibcood, degmada Xamar Jajab oo kusoo baxday 15 dhibcood, degmada Wadajir oo kusoo baxday 11 dhibcood iyo degmada Heliwaa oo kusoo baxday 10 dhibcood. Waxaan rajeynayaa inay idinkana idiin qoran tahay, ay sidaana ay tahay sagaalka degmood ee soo baxay una soo gudbay wareegga labaad ee tartanka. Marka waxaan rabnaa inaan wadaagno shuruudo yar oo kooban oo aan ku hagi doono wareegga labaad ee tartanka. Waxaa tartankan uu noqon doonaa wareegga labaad mid bug bax ah. Marka af Soomaali ahaan aan eegno, luqadda kalena waxa weeyaan knock out baa laleeyahay, yani qofkii laga badiyo wuu harayaa. Qodobkeena koowaad waa taa. Siduu noo aha wareegga koowaad, haddii lagaa badiyo horaad u baxaysaa, nasiibkaada ha ku saacido, aqoontaadana ha ku saacido. Sagaalkiina waxaad kusoo baxdeen wax yar ma ahan. Labo, sagaalka degmo ee soo haray waxaa isku dhici doona sideed ka mid ah, halka tan harta ay noqon doonto nasiibka haddii uu saacido mid bannaanka taalla, sidii wareeggii hore ee dhacday, sidii degmada Wadajir ay wareeggii koowaad ee bannaanka ay u taalay. Sideedda degmo waxaa ka soo bixi doonaa afar degmo. Afarta degmo ee soo baxda, midda ugu dhibcaha yar waxay ku dhici doontaa degmada bannaanka taalay ee wareegga nasiibkeeda uu bannaanka ka dhiga saacidayna. Markii sidaa ay noqoto, waxay noqon doonaan afar degmo ayaa isku soo hari doona. Maadaama sagaal la yahay, waxaan doonaynaa inaan tirakasiga ka dhammaano oo ay wixii dhaban ay kusoo aruuraan. Afarta degmo ee isugu soo harta waxay noqon doonaan kuwa is arka, laba iyo laba isu arka. Nagtii baa noo socon doonta, finalkana nag baa lagu tegi doonaa. Laba degmo ayaana finalka usoo gudbi doonta ilaa 26-ka ilaa 27-ka Ramadaan, sidaan rajeynayno qorshaha noo yahay haddii aysan waxba isbedelin. Afarta ee soo harta ayaana wareeggaas u gudbi doonta wareegga saddexaad. Sidoo kale hadduu Ilaahay yidhaahdo, qoratuur ayaan samayn doonaa. Labada soo harta ayaana finalka loo qaban doonaa hadduu ay baraalli ka noqdo. Waxaan rajeynayaa inaad ku qanacdeen kuna qanci doontaan natiijada kasoo baxda tartan walba oo la qabanayo. Waa adiga iyo nasiibkaada, waa adiga iyo aqoontaada, waa degmo walba iyo halkee ay kusoo baxdo dhibcaheeda iyo sidoo kale nasiibkeeda. Aad baan idin salaamaya, guul ayaan idin rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed Ciise oo ka mid ah guddiga barnaamijka oo dabcan inoo qeexayay shuruudaha barnaamijka wareegga labaad oo inoogu bilaaban doono. Siduu Maxamed sheegayba, Ilaa iyo 9 degmo ayaa usoo gudubtay wareegga labaad ee barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee TV-ga Somali Cable. Goordhow waxaan samayn doonaa isku aadka sagaalka degmo, arki doona ee degmada bannaanka istaagta iyo weliba sideedda degmo ee isku dhacda. Waxaan sidoo kale cod siin doonaa oo halkan ka hadli doona ilaa iyo sagaalka degmo ee qaar ka mid a waa mas-uuliyiinta ka socota degmooyinka ee tartanka u matalaysa, iyaguna doonaya in ay aragtidooda amaba sida uu tartanka u socday iyo wareegga labaad ee la gudagelayo siday u arkaan ka hadli doona. Marka hore waxaan siinayaa maamulka jaamacadda City, mas-uul ka tirsan oo nala jooga, waa Cabdifataax Xaalos, bal isna si uga hadlo wareegga labaad ee tartanka iyo weliba maadaama jaamacaddu ay qeyb weyn ka qaadanayso barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable. Soo dhawaa, Cabdifataax.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdifataax Qays. Runtii waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala suurto geliyey kulankan quruxda badan ee ka dhacaya xarunta dhexe ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale runtii waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable runtii oo isku xilqaamay baahinta barnaamijkan oo runtii ah barnaamij cilmiyeed isdhexgal ah oo degmooyinka gobolka Banaadir loogu talagalay. Maamulka gobolka Banaadir runtii oo isna barnaamijkan taabagelinaya waan u mahad celinaya. Sidoo kale jaamacadda City ama City University runtii waxay kaalin libaax leh ka qaadanaysaa barnaamijkan. Su-aalaha tartanka ayay runtii diyaarin jirtay jaamacaddu oo ah runtii meesha ugu dhibka badan ee degmooyinkan ay ku kala harayaan, cilmina runtii uu yahay. Jaamacaddu runtii insha Allah way sii wadi doontaa, inkastoo wareeggii koobaad su-aaluhu ay iska ahaayeen fudeed, waxaa la yihahdaa, ama aada u fudud, sababtoo ah waa wareegga koobaad. Waxaan rajayn doonaa insha Allah wareegga labaadna inuu su-aaluhu xoogaa intaas ay ka bedelaan doonaan, wareegga saddexaadna insha Allah runtii inay kasii bedelaan doonaan, maadaama wareeggii ugu dambeeyey lasii gudageli doono. Marka jaamacaddu insha Allah waxay juhdi iyo xooggan ku bixinaysaa su-aalahaas sidii ay u noqon lahayn su-aalo dhaxalgal u ah, tacliina ku beesgaraysan. Sidoo kale degmooyinka tartamaya iyagana waxaan ku baaqaa runtii inay sameeyaan waxaa loo yaqaano runtii cilmi baaris ku aadan su-aalaha halka ka imaanayaan iyo sidoo kale maadooyinka lagu tartamayo oo runtii ah maadooyinka cilmiga ku salaysan, haday noqon lahay maadooyinka scientifica oo taqaanaan chemistry, biology, math iyo physics. Waxaa soo raaci kara waa uun su-aalihii diiniga iyo taariikhda, ama mararka qaar oo kaleeto runtii juqraafigii iyo la galo iyo sugaantii mararka qaar. Marka runtii waxaan is leenahay su-aalahaas waa su-aal aad u wanaagsan. Jaamacadda iyo TV-ga iyo maamulka gobolkana dee degmo ay isdhihi karaan maanta degmadaas aad soo bixi kartana ma jirto, waa un nasiib iyo tacliin. Degmo kastana insha Allah waa u rajaynaynaa guul. Aadaa umahadsantiin.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Cabdifataax Calos oo ka mid ah mas-uuliyiinta City University oo barnaamijka nagala qeybgalaya ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan oo aad si toos u daawanaysaan barnaamijka tartanka Ramadaanka ee TV-ga Somali Cable, oo xilligan aan ku sameynayno barnaamijka oo si gaar aan ugu eegeyno qorituurka ee aan u sameynayno ilaa iyo sagaalka degmo ee usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka. Hadduu eebbaha idmo, waxaan gudagelaynaa qorituurkii iyo weliba degmooyinka siday isugu aadaan ayaan arki doonaa. Sidoo kale marka qorituurka inoo dhammaadana dareenkooda waxaan siin doonaa degmooyinka halkan ku sugan, gaar ahaan degmooyinka kasoo qaybgalay qorituurka oo ay iyaguna aan doonayno inay aragtidooda ka hadlaan siday tartanka u arkaan wareegga koowaad ee dhammaaday iyo wareegga labaad ee hadda soo socda waxa ay rajeynayaan. Balse qorituurka ayaan gudagelaynaa. Waxaan ku wareejinayaa Cabdicasiis Riyali oo guddiga ka mid ah si qorituurka inoogu sameeyo. Soo dhawo, Cabdicasiis.
Waa mahadsan tahay Qays. Waxaan xasuustaa qorituurkii hore wejiyo badan amba degmooyin badan oo nala joogay maanta ma joogaan, way maqan yihiin, sababtoo ah nasiibka ayaa reebay. Ma dhahay aqoon daraa reebto, ma dhahay, nasiibka ayaa reebay, sababtoo ah way dadaaleen, way tartameen, wax walbana annagu record baan ka sameynayn, waan qoraynay. Weliba su-aalaha waxay ahaayeen su-aalaan is leeyahay degmooyinka oo isku dhigmeen. Wareegan waxaa noo soo gudbay 9 degmo. Sagaalkii degmo ma isku aadinaa mise qortuur aan u sameynaa? Guddiga markuu fadhiistay waxaa go-aan gaarnay inaan annaga go-aanka qaadanin oo aan qorituur u sameyna mar kale oo nasiibkooda siday isku jecel yihiin. Degmooyin baa saaxiiba, kuwaa jecel inay tartamaan, xifaaltan ka dhexeeya, kuwaa isdiidan, kuwaa israba, inaan waxaas dhan fiirin, kuwaa derisa, kuwaan deris ahayn.
Waxaan fiirinay in degmooyinkan ay is arkaan iyadoo cadaalad loo marayo. Sidaa daraaddeed halkan waxaa noogu jira degmooyinkii mar kale sagaalka degmo. Xaanshooyinkaasi ku wada qoran yihiin, waa ujeedaan. Maxaan sameynaynaa marka? Degmada waa kaas, degmada aan soo qabto ee kow aan soo qabto oo ah degmada koowaad ee tartami doonto, degmada labaad ee aan soo bixiyay ku dhacee wayna la tartamay kulanka koowaad. Degmada labaad ee aan soo qabto ee aan soo bixiyo kulanka labaad ayay leedahay, waxayna la tartamay degmada labaad ee aan la saddexaad ee aan la soo bixiyo, afraad iyo shanaad, lixaad iyo toddobaad, saasaan u wadaynaa. Waa isfahanna soo maha? Okay, ilaahu istusi intiis rabto. Degmada koowaad ee soo baxda waxay noqonaysaa degmada Hiliwaa. Tartanka koowaad waxaa lagu furi doonaa degmada Hiliwaa. Degmada Hiliwaa yay ku dhici doontaa, yay nasiib u yeelan doontaa? Waan fiirinaynaa, laakiin ogaada kulanka koowaad waxaa ciyaari doonto ama tartami doonto degmada Hiliwaa. Waa maalinta sabtida ah, waa beri, waa beri dambe, waa beri, waa jimco, waa beri dambe oo sabti ah. Hiliwaa habeen dambo tartanka waa ayada. Hiliwaa waxay la tartami doontaa amba ay ku aaday degmada Hodan. 2H waa israaceen. Hiliwaa degmada Hodan nasiibkeeda ayaa ku aadiyey. Waa taa, soo cadaalad maaha. Waa hagaag. Saa waxaa ku baxay tartankii maalinta koowaad ee sabtida. Axaddaan fiirinaynaa marka. Axad waxaa waaye degmada Daynile, tartamayaal adag dhibco badan kusoo baxay waa 15 dhibcood ayay kusoo baxeen, 14 dhibcood ayay kusoo baxeen. Waa tartamayaasha labaad ee ugu dhibcaha badan groupka soo baxay. Daynile oo tartanka lugta labaad amba maalinta axadda ah tartami doonto, islamarkaana ah guuleystayaashii soo gudbayaasha tartanka lugta koobaad wareegga koobaad, 14 dhibcood kusoo baxeen, yay fooda isdari doonaan. Waa degmada Boondheere, Dayniile FC Boondheere. Saas waxay noqonaysaa Boondheere waxay kamid tahay degmooyinka soo baxay, weliba 11 buundo ay wareeg koowaad kaga soo baxday, lama dhayarsan karo. Saasay noqonaysaa. Waa maalinta axadda ah. Isniin degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab waa degmada ugu dhibcaha badan wareegga koobaad markii laga soo baxayay, 15 buundo ayay la yimaadeen. Laakiin wareegga xigo ma noqon doontaa sidaas? Yaa ku dhici doontaa oo aad ku aadi doontaa? Xamar Jajab diiqii wareegga koobaad Isniin ayay tartamayaan. Kaxda, Xamar Jajab waxay ku aadeen Kaxda. Isniin Xamar Jajab iyo Kaxda. Waa kaa nasiibkaa isku aadiyey. Qays iyo Maxamed Ciise iskuma aadin, Cabdicasiis iyo Cabdifataxna iskuma aadin. Kaxda 8 dhibcood ayay kusoo baxday. Degmada Howlwadaag, Howlwadaag, Howlwadaag 6 dhibcood ayay la timid.
Wareegga koowaad way ka soo baxday, laakiin cid ka dhibca yareed ma jirin soo bixitaanka. 6 dhibcood ayay ku soo baxeen. Xoogaha wareegga hore tabardaraa muuqatay, laakiin wareegga labaad waa arki doonaa say noqoto. Waa beri, waa beri ayay ku dhacday. Waa beri waxay ku soo baxday 9 dhibcood, 3 buundo unbay dheeraayeen. Wareegga koowaad ayay ku soo baxday. Waxaan rabaa marka dadka qaar waxay isweydiinayaan degmada harta ee meeshaan ku harta ma guulaysatay oo ma soo baxday, ma soo bixin, ma guulaysanin. Degmadan way tartamaysaa. Aan soo bixiyay marka hore. Waa degmada Wadajir. Wadajir wareegga horena saas ahayd, laakiin Wadajir way tartamaysaa sida wareegga horeba ay tartan ugu soo baxday. Markaan cidday la tartamaysaa idin sheegaa, waa sagaalkiina, waa sideediina degmo, degmo ka mid a waa degmada degmooyinka soo baxay ugu dhibcaha yar. Annagu marin dhibca yar la imaw, degmo dhibco yar oo mar laga soo badiyey oo qaladkeedii soo saxday oo isdiyaarisay ayay sugayaan. Markaas haddii degmadaas ay ka badiso way ka soo baxayaan, laakiin degmadaas oo aaminsaneed inay soo baxday laakiin dhibco yar la timid, haddii mar kale ay ka badiyaan ayagaa ka soo baxaya. Saas waxaa noogu dhamaada umalaynayaa. Waa nila sheegi doonaa, waa nila sharxi doonaa. Maxamed Ciise ayaa noo sharxi doono qaabka markaasi isku aadka, iyadoo warqadan waa idin siin doonaa. Cabdifataax.
Waa hagaag Cabdicasiis, aad baad umahadsan tahay. Dabcan daawadayaal, sida idiin muuqatayba oo aad arkayseen, waxaa la sameeyey isku aadka degmooyinka, gaar ahaan ilaa iyo sagaalka degmo ee usoo baxay wareegga labaad ee barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee TV-ga Somali Cable oo maamulka iyo maamulka gobolka Banaadir oo iska kaashanaya. Waa hagaag, sida idiin muuqatayba ilaa iyo 8 degmo ayaa si toosa isugu dhacay, halka hal degmo bannaanka ay timid oo ay sugayso degmada soo baxda tan ugu dhibcaha yar. Hilwaa iyo Hodan ayaa dabcan isku aaday, Dayniile iyo Boondheere, Xamar Jajab iyo Kaxda, Howlwadaag iyo Waaberi. Wadajir ayaana taagan oo sugaysa degmadii soo badisaa uguna dhibca yar. Wadajir dabcan wareegii koowaad marka aan furaynin sidan oo kale ayay bannaanka u timid. Hagaag, degmooyinka waxaan ka rajaynaynaa in waqtiyada ay ku aadan yihiin ama ay tartamayaan ay wada qortaan, gaar ahaan taariikhda iyo maalinta ay tartamayaan, si aan waqti badan loogu lumin inay halkan imaadaan, maadaama aad moodeen degmooyinka qaarkood xiriirkoodu ay aad u adag yahay, waqti badanna uu galo in halkan la keeno. Degmooyinka waxaan ka codsan lahayn mar kale in degmada Hilwaa iyo Hodan ayaa ugu horeeya oo maalinka Sabtida tartami doona 2da bisha lixaad ay noqon doontaa 2018-ka, waa maalin Sabti ah. Dayniile iyo Boondheerana maalinka Axadda ayay tartami doona, waana 3da bisha lixaad 2018-ka. Xamar Jajab iyo Kaxda 4ta bisha lixaad ayay tartami doonaa 2018-ka, maalin Isniin ah. Howlwadaag iyo Waaberi ayaa tartamaya 5ta bisha lixaad 2018-ka, Talaado. Wadajir waxay sugi doontaa degmadii ay ku aadi doonto.
Midna waa midna ugu dari lahaa. Tartankan waxaa nag looga dhigay wuxuu dhammaanayaa Ramadaanka oo maalin amba laba maalin ka dhiman tahay. Waxaan ugu talagalnay hadiyadaha qaaliga iyo abaalmarinada aad heli doontaan inaad ku ciidaan. Waa inta nasiib kale, waa degmadii nasiibka yeelatay ee koowaad. Waxaan rabnaa inay ku ciidaan, ma rabno inay maaragtay maxaa la yidhahdaa ciidda dib uga dhacdo. Marka waxaan leenahay degmooyinka ogaada, ciid mubaaragiina Somali Cable iyo maamul gobolka Banaadir ayuu ku jiraa, laakiin waxay rabtaa ka dhacsi.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, maadaama nala joogaan ilaa iyo sagaalka degmo qorituurka halkan aan ugu samaynay, waxaan doonaynaa in qaarkood aan cod siino si bal ay uga hadlaan dareenkooda iyo weliba inay usoo gudbaan wareegga labaad iyo waxa ay ka fili karaan wareegga labaad tartanka waxa uu noqon karo. Degmooyinka qaarkood dadka matalaya ayaan u yeeri doonaa. Waxaan ku hormarayaa Zakariye Maxamed Hadaafow oo ka socda degmada Hodan. Waxaad haysataa 3 daqiiqo oo aad aragtidaada iyo weliba dareenkaaga ay sidaad u aragto tartanka wareegiisa labaad inaad degmada Hodan ay usoo baxdo in aad ka hadashaan. Zakariya, soo dhawow, 3da daqiiqo aad haysato ka faa'iidayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa maamulka Somali Cable. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taabagelinta maamulka gobolka Banaadir ee taabagelinayaan. Runtii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama wareegii labaad aan u soo gudubnay haddaan degmada Hodan. Runtii waxaan halkan kaloo ka u mahad celinayaa maamulkii iyo macallimiintii iyo jaamacadda City ee soo diyaarisay su'aalaha. Insha Allahu tacaala kulankan wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala kulankii oo degmada Hodan ay u soo gudubtay insha Allahu tacaala hadduu Ilaah idmo. Waxaa kaloo hadda u mahad celinaya maamulkii gobolka Banaadir ee taabagelinaya iyo Somali Cable. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Anaga kulley waxaan leenahay halqabsi oo ah Hodan waa horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir. Waan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Zakariya aad u mahadsan yahay. Hodan waa horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir, halkudhigga degmada Hodan. Waayahay Zakariya, waa mahadsan tahay sida aad noogu soo koobtay. Waad mahadsan tahay sida aad noogu soo koobtay dabcan hadalkaaga iyo weliba sida kooban ee aad uga hadashay dareenka wareegga labaad inaad u soo gudubtaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan gudaha kaga jirnaa barnaamijka tartan aqooneedka. Waxaan siinaynaa codadkooda tartamayaasha, gaar ahaan dadka matelaya degmooyinka ee halkan ku sugan. Waxaan u yeerayaa waa dhanka gabdhaha Muna Xuseen Kadiye oo ka socota degmada Howlwadaag, bal iyadana si dareenkeeda uga hadasho iyo weliba wareegga labaad inay u soo gudbaan. Muna, soo dhawow.
Bismillah, awal assalaamu calaykum tacaala wabarakaat. Waxaan salaamayaa guud ahaan daawadayaasha iyo TV-ga Somali Cable, iyo gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay iyo aan ka tegin jaamacadda City University, shaqo badan iyo dadaal badan ku dheer ee iyadoo xirfadda bulshada gobolka Banaadir ka faa'iideysanayso, fursad u siisay in dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir ay fursad u siisay ka qaybgalayaasha dhalinyarada 17-ka degmo ah in ay ka faa'iideystaan maskaxdooda ayna shiilaan. Anigoo ah magacayga Manu Xuseen Kadi, guud ahaan markii hore aan ka tegay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, aad ugu faraxsanahay. Haddaan hadal ka tegin waxaa waaye farxadda aan u soo laabtay wareegga labaad. Haddii aan wareegga koowaad si kadiisa ay noogu noqoto, maadaama isku aadka aan ogeyn, dambe marka dambe aan dadaal dheeraad aan geli doono, fursadna ugu faa'iideysan doono Somali Cable fursadahayna siisay insha Allah, iyo gobolka Banaadir oo taabagelinaya barnaamijkan iyo idaacadda jaamacadda City University. Guud ahaan waxaan leeyahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, aad baan iga mahad celinahay.
Waayahay Muno, aad baad u mahadsan tahay. Muno oo ka socotay degmada Howlwadaag oo tartamayaashana ka mida ay ahayd oo ka hadlaysay dabcan dareenkooda iyo weliba inay wareegga labaad ee tartanka barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable ay u soo gudbaan. Weli waxaan gudaha kaga jirnaa barnaamijkeenna. Waxaan u yeerayaa Axmed Cabdulaahi Axmed oo isna ka socda degmada Kaxda, bal si uga hadlo dareenkiisa ku aadan in wareegga labaad ay u soo gudbaan iyo weliba waxa ay rajeynayaan. Axmed, soo dhawow adna.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey inaan soo gaarno halkan hadda aan joogno. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa telefishinka Somali Cable oo dabcan suuro geliyay barnaamij aad muhiim ugu ah bulshada. Dabcan tartamada meelo badan waa laga qabtaa, telefishinno badan way qabtaan, idaacado badan way qabtaan, laakiin farqiga jira ee aan toos si gaara ugu xusaayo Somali Cable ayaa wuxuu yahay in bulshadii ka joogtay geesaha ama daafaha degmooyinka gobolka kala joogtay in hal meel la isugu keeno, ay isku bartaan, aqoon hal meel isku weydaarsadaan, taasoo dabcan wax u gaara TV-ga Somali Cable oo uu kaga duwan yahay telefishinada kale. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda City, jaamacadaydiina ah, su'aalaha qiimaha leh aan dooda galaynin oo si hufan looga soo shaqeeyey oo ay u soo diyaariyeen in laga qayb qaato ama lagu galo tartan aqooneedka bisha barkeysan ee Ramadaan, oo kuna habboon heerka tartanka uu leeyahay. Aad dareemayso in in badan laga shaqeeyey oo ku habboon qaabka tartanka ee loo qabanayo oo ah mid live ah. Intaas kadib waxaan u mahad celinaya maamulka gobolka Banaadir oo dabcan xil weyn iska saara ama aad ugu istaaga aqoonta iyo waxbarashada in awood la siiyo, maadaama aqoontu ay tahay Shayga keliya ee dalka hadda xaaladda uu ku jiro ka saari kara, meesha hadda aan joogno meel ka wanaagsan na gaarsiin kara. Intaas haddaan taas ugu gudbo, waxaan rajaynayaa anoo u salaamaya mar si gaara dadka ama tartamayaasha ama degmada aan halkan ku joogo magacooda. Waxaan rajaynayaa guul ayaan inoo rajaynayaa iyo inaan wareegga kan labaad ka ku xiga sidaan oo kale aan uga soo qayb qaadan doono insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, Axmed Cabdulaahi Axmed oo ka socday degmada Kaxda aad buu mahadsan yahay. Markanna waxaan u yeerayaa Cumar Cali Cumar oo isna ka socda degmada Hilwaa, bal si uga hadlo dareenkiisa iyo weliba inay usoo gudbaan wareegga labaad ee tartanka. Cumar Cali, soo dhowow adna.
Waa mahadsan tahay Qays. Run ahaantii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay meeshaan qiimaha badan dhammaanteen aan isugu nimid. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa sagaalka degmo ee usoo gudubtay wareega koowaad. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan hambalyo gaara siiyo maamulka gobolka Banaadir oo taabageliyay barnaamijkan, iyo sidoo kale jaamacadda City oo isku xilqaantay inay soo diyaariso su-aalaha qiimaha badan ee lagu tartamayo. Sidoo kale hambalyaan leeyahay bahda Somali Cable TV oo barnaamijkan dhexda u xirtay inay tabiyaan xilli walba iyo xaalad walbay ku qaadataba. Sidoo kale waxaan mar kale u hambalyeynayaa maamulka degmadeeda oo horeeya gudoomiyaha degmada Cabdixakiin Cumar Cabdulle oo run ahaantii hil iyo howlbana la garab taagan si aan u noqono horyaalka aqoonta gobolka Banaadir. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan u hambaliyay tartamayaasha degmadeeda. Waxaana jecelnahay inaan noqono degmada ku ciida kolley maamul gobolka Banaadir taabagelinta uu sameynaya iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Cumar Cali Cumar oo isna ka socday degmada Hilwaa, waa tartamayaasha degmada Hilwaa oo dareenkiisa ka hadlayey. Cabdulaahi Cabduqaadir ayaan u yeerayaa oo degmada Waaberi ka socda, isna si uu bal dareenkiisa iyo weliba inay usoo gudbaan wareegga labaad ee tartanka uu uga hadlo. Waaberi, soo dhowow, tartamaha ka socda Cabdulaahi Cabduqaadir. Cabdulaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. إله baa mahad iskale ugu horeyn niskuin keenay meeshaan. Waxaa u mahad celinayaa Somali Cable barnaamijka tartan aqooneedka ay u qabatay gobolka Banaadir degmooyinkooda kala duwan. Aad waxaan haddana usii mahad celinayaa sagaalka degmo soo baxay inta halkan fadhiso oo matalayso degmooyinkooda. Insha Allahu tacaala waa beri wixii looga bartay inay soo bandhigto waa rajaynaynaa, annagoo ku faanayno maamulkeena oo ugu horeyso Rooda iyo dhammaan aqoon-yahaniinta degan degmadaas. Dabcan waxaa wada rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta meeshaas kugu imaatay inay wareegan ka gudubto ee wareegga saddexaad u gudubto insha Allahu tacaala. Annagana waxaan rajaynaynaa degmada sida fiican ugu qayb gashay una noqoto degmada ugu fiicneyd asluub wanaagga, aqoonta, xag walba. Dabcan waxaa moodaa inay calooshay ka warameen saa u rabay, macnaha inay Holwadaag igu aado. Marka waxaa moodaa insha Allahu tacaala saa u rabay inay igu noqoto insha Allah. Thank you so much.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Cabduqaadir oo dabcan u bartamanaya degmada Howlwadaag oo uu leeyahay inay Howlwadaag nagu aado aad baan u rabnay. Waayahay, waxaad kala heshaan ayaan arkaynaa degmada Howlwadaag iyo weliba reer Waaberi. Waxaan siinayaa qofka ugu dambeeya, waa Yaasiin Sheekh Maxamed oo isna ka socda degmada Dayniile. Bal maadaama Dayniile ahayd degmadii ugu dhibcaha badnayd ee inta tartanka aan wadnay wareegga koowaad, labaad aan idhaahdo, Xamar Jajab ayaa ka dhibca badnayd dabcan. Dayniile, soo dhowaada.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Alihi subxaana watacaala ina abuuray, inoo suurageliyey maanta si nabada inaan halkan howlka Somali Cable TV aan iskugu nimaadno, qorituurkana sagaalka degmo loo qabanayo aan ka qayb galno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa telefishinka caalamiga Somali Cable oo ah telefishinka ugu horeeya xaqiiqda marka laga hadlayo bulshada dhibaataysan wax u qabta, xagga aqoonta bulshadana ku dhiirigeliya, oo ah telefishinka ugu horeeya ama dhanka wararka marka la yidhaha xaqiiqda tabiya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda City. Waxaan leeyahay jaamacadda City waa la dardaarmayaa oo tartanka maadaama nag uu yahay oo aan mar dambe macnaha waqti su-aalaha lagu baar aan la helayn, in su-aalaha ay soo diyaarinaya ay noqdaan su-aalo aan laba jawaab ama saddex jawaab aanan lahayn.
Maamulkana ay soo fadhiistaan waqti waliba hoolka telefishinka si degmooyinka loo kala saaro, si maalin dambe aana loogu dhicin waqtigan uu nagu yaryahay, su-aalahana ay noqdaan su-aalo aada u qiimo badan. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaan u mahadcelinayaa, guddoomiyaheena degmada Daynile oo had jeer nala jooga oo xalay ugu dambeysaba aan hal meel ku wada casheeyeyna, Cabdiweli Nuur Faarax Fagalax, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Maxamed Cabdiqaadir Cali Jacfar Yare, iyo waaxda koowaad ee degmada Daynile, waaxda aqoonta ah, waa waaxda Ciise Cabdi Axmed Xaashi Culusow Bacool, oo waqti walba degmada Daynile tartan walba garab taagan, waa mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa haddaan Daynile nahay mar waliba waxa ahay aqoonta markii la yiraahdo waa degmada degmooyinka ugu horeeya. Marka waxaan rajaynayaa inaan sidii hore degmooyinka qaar u sheegeen inaan maalinta ciidda Somali Cable waxuu ahay xafladda goobta inoogu qabanayso abaalmarinta aan ka qaadano. Ragga barnaamijka soo diyaariyey ay ugu horeeyaan Somali Cable, maamul gobolka Banaadir, dhammaan waa mahad celinayaa. Cabdicasiis Riyali iyo Maxamed iyo dhammaan iyo waxuu ahay Qays, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dayniile waa diyaar, halkii degtana waa doog. Sidoo kale waxaan leenahay degma degma beedayee, anna waa diyaar dawareega.
Waayahay, Yaasiin Sheekh Maxamed aad u mahadsan yahay. Dabcan waxaad ku aadan tihiin degmada la yihahdo Boondheere, waxaad kala heshaan ayaan arkaynaa Boondheere iyo weliba idinkuna. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii matalayey degmooyinka halkan aan ugu sameynay qorituurka. Haddii aan mar kale aan idinkugu celiyo degmooyinka soo baxay, waa ilaa iyo 9 degmo oo wareegga koowaad ee tartanka u soo baxay: Daynile, Boondheere, Hodan, Waaberi, Holodaag, Kaxda, Xamar Jajab, Wadajir iyo Hilwaa. Waxaana sameynay wareegga labaad isku aadkooda ama qorituurkooda ayaan sameynay, waxayna isugu aadeen sida soo socota: Hilwaa iyo Hodan ayaa isku aaday, waxay tartami doonaan 2da bishii lixaad oo ah maalinka Sabtida hadduu Eebbe idmo. Dayniile iyo Boondheere ayaa sidoo kale isku aaday oo 3da bishii lixaad 2018-ka Axadda tartami doona. Xamar Jajab iyo Kaxda ayaa isku aaday oo tartami doona 4ta bishii lixaad 2018-ka oo Isniin ah. Holodaag iyo Waaberi ayaa sidoo kale isku aaday oo tartami doona maalinka Talaadada ah 5ta bishii lixaad 2018-ka. Wadajir ayaa bannaanka soo istaagtay oo sugi doonta degmadii soo badisa uguna dhibcaha yar. Waa hagaag, guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa isku aadkeennii xilligan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga barnaamijka oo ugu horeeya Maxamed Ciise, Cabdicasiis Riyali iyo weliba Cabdifatax Xaalos oo ka socday City University. Dhanka farsamada waxaa inoo hagayey Cabdiraxiin Celaawe, dhanka kaamiradana Ismaaciil Olrayd, weliba Faarax UK ay ahaayeen. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuurna waa idin daadiinayay barnaamijka. Daawadayaal, waxaa inoo ballanaa maalinka Sabtida iyo barnaamijkan laceena. Sidaas iyo nabadgelyo.